Yaryahay insha Allah waxa weeye dabcan waxaan ku weydiinayaa.
Waa soo gabagabaynayaa, aad baan usoo gabagabaynaya. Okay.
War rag baa u nabad jecel. Dad ehela oo gacaloo xigaala oo weligoodba meesha wada deganaaba ahaydeen, soo ma?
Aad iyo aad.
Xalka ugu wanaagsan ee Ilaahay xaggiisana looga jacayl bato, xalka dunida biniaadam dunidana looga jacayl bato ee aas leedahay xalku saasuu ku jiraa, muxuu noqonayaa Ceerigaabo?
In adeero, 100 xal baa jira. Anigu waan garan karayaa sida ugu muhiimsan ee meeshaa ka jirta, ma garatay? Tabasho siyaasadeed ayaa jira. Tabashooyinkaas siyaasadeedna qof waliba go'aanku kama go'o. Dad gaara ayaa magaaladan wada dega. Laba reer oo Dhulbaahanta ah, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, iminka arrin weyn oo ka taagani ma jirto. Waxay ka taagan tahay iminka Dhulbaahante iyo ama Isaaqba iska dhe ama reerka Muuse Ismaaciilba ka dhehba haddaad doontid. Labada reeree Nuux iyo Nuur iyo Naaleeyaba inan gadhweyna baa dhashay. Dadkii dhalay ee eselka u ahaa waa ay joogaan hadda. Waa labada jilib ee degaba waa la dhalay.
Waa gartay.
Ina Cabdilla Xaamud baa dhashay. Mararka qaarkood baa dee mar dhaweydaan maqlaya, maan jeclayn kusoo dhex dhibdho oo qaar ku leeyihiin 1850gii bay yimaadeen, 1870gii, dood noocaasaa socotay. It's not true. Wax run ah ma aha. Warkii dhammaa ee ku dhaqmay ee labada qabiil ee dhan ee Dhulbaahantay Ceerigaaba degaa la dhalay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay 1950gii baa la yimi. Marka dadkii wax ma garanayaan oo waxa iska badan media provocationka xoog u fara badan. Dadkan Ilaahay meesha wuu ku wada abuuray, xalna waa uu jiraa.
Tusaale ahaan Caabiyo, haddii qaadi lagaa dhigo, qaadigii maxkamadda, oo lagu idhaahdo xugmi arrinkan Ceerigaabo, nuuceed u xugmin lahayd adigu markaa?
Simple inaad aad buu u sahlan yahay.
Intaa keliya gal andan ka har hadalka.
Mabaadi'da siyaasiga intaan ka saaran wada noolaanshiyaha uga dhigi lahaa oo bucoo qura. Qof walba tuurtaan u saari lahaa mabdi'iisa siyaasiga, laakiin magaalada in lagu wada noolaado horena go'aamada waa loo qaatay.
Markaa waxaad samayn lahayd system cusub oo ka baxsan Somaliland oo iyaga u dhexeeya Labaduba ay ku qancaan baad samayn lahayd markaa miyaa?
Mabda'aaga siyaasiga kugu jira calooshaada ku hayso laakiin magaalada ku noolaado. Official horena waa loo sameeyey, maaha mid maanta oo qura, horena waa loo sameeyey.
Oo dhiyow labadaa lagu hore loo sameeyey muxuu ahaa saaxiib?
Equal opportunity lagu wada noolaado.
Su-aashaa nooga jawaab haddaa. Su-aashaa ku celi.
In equal In equal opportunity lagu wada noolaado.
Equal opportunity-gu ma bilaa dowlad baa markaa Oo marheera, hold on please.
Qof waliba waxa uu haysto uu laabta ku haysto.
Equal opportunity-ga ma waxaad ka saartay dowladdii inaanay jirin wax dowladda, qolo waliba siday doonto ha isu maamusho ayaad ka wadaa miyaa? Waad hadalka.
May, waxaa jira dad deegaan oo kaba taliya magaaladaba oo iyagu mateli karaya dowlad la'aanba, any government.
Walaal, adoo raaliya, waxaad tiri waa maaquul maybe, laakiin hadday isdiidaan ka waran?
Dad deegaana oo bilaa dowlad mateli karayaa jira shalay tole
Hadday diidaanna maxaa xala?
De waana diidi markaa nolol baanay rabin.
Hadday diidaan ley biniaadamku iyagaa le rabitaane, ma ka raraysaa meeshan oo meel gelgelin oo cidla ma ka dhigaysaa?
Dee nolol baanay markaa inaadan rabin. Noloshu waxa anigu markaan tayda ka tanaasulo, waay taada uga tanaasula leedahay inaan wada noolaano.
Nidaamka hadday diidaan. Hadday isla diidaan arrintan cusubeed keentay, maxaa kaloo u guri lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Dee markaa waxay noqonaysaa in waxaa la yidhi awrku hadduu xagga hore ka habeediyana waa gad uu la soo baxay, hadduu xagga dambe ka habeediyana waa gadiisii. Marka waa gad uu la soo baxay oo isaga iga gardaran dee, ilaa horaanu intaasoo joor u wada dhiganay, equal opportunity u wada dhiganay. Qof waliba wuxuu yahay Daaroodnimada liq, Isaaqnimadaan liqaya, adaa dad igu xiga may qaadanaysaa magaaladan ku wada noolaan. Isaaq ma ihi, adna Daarood ma tihid, inaan reer Ceergaabaa tahay.
Aad baa umahadsan tahay Caabi. Waxaan siinaynaa insha Allah Damiirka Daxsoon insha Allah. Soo kokooba, qof kastaabaa soo koobaya.
Waa miyaad iga boodsiisay? Anaa ku xigay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas. Caabina waa salaaman yahay.
Deno laakiin nimankiina niman waalan baaba tihiinba. Waxaad leedihiin annaguna annagaa leh, qoladan kalena waxay taagan yihiin annagaa leh. Marka arrinta waa confuse, waa lagu confusaya, soo ma?
Maya, horta annagaa le qoladan aanu
Ka daaya annagaa leh iyo minority weeye iyo majority weeye intaad ka saartaan.
Yes.
Deniyo sida xalku yahay rag yeeli jireen yeela oo waxaad tirahdaan adeerow meel baad degtaane meeshiinu hadin deeqdo oo qolo kastaba la idhaa bilqada joojiya, waa xaaraame.
Maya, de horta Maya, de horta annagaa le.
Horta dee af nin weynba ma aha, laakiin luuqadda qoladaas dhankaa kale ka soo jeeda baa horta tiraahda, annaguna iyagaanu ka barannay. Anigu markii ugu dambeeyey Caabi oo oday ah baa halkaa ka lahaa Dhulbahant, waad maqlisi, haddeerna hadalkiisa waa maqlisi. Aanba iskala kaftameeye, warnimayow, xaggaa midhaa geed la cunaa yaallo oo qofka u fududeeyo qofku wuxuu doono inuu yidhaahdee, bal geedkaa inaad wax naga siisaan horta marti baanu idinka nahay. Waayo dadku inay sariigtaan oo wax badan ay ka xishoodaan, maadaama dadka wax loo sheegayo dadkii dhulka kula deganaa iyo dadkii Soomaaliyeed ay yihiin. Qofka Soomaaliyeed ee degan Xamar Lowyacaddo cidda degan iyo sida loo kala dego iyo waa yaqaanaa, dadku waa dad iswada yaqaanaa. Taas intaas baan ku dhaafayaa. Arrinka xalka, xalku waa laba mid. Sidaa hadda odaygu sheegay, dadka intii Ceerigaaba wada degta wax iyaga u gaara oo aan Somalilandna qusayn, Puntlandna qusayn, SSC Khaatumana aan qusaynee, Ceerigaaba, reer Ceerigaaba ah inay iyagu samaystaan calankay doonaan, iyagu ha isla afkarteen, shareecada Islaamka ha isku xukumeen, magaalo jasiirada ha noqoto hadday doonto. Taasi xal way noqon kartaa, magaalada iyo dadkuna waa ku badbaadi karaan, xal way noqon kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee xalka noqon kara waxa weeye laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, lakum diinukum waliya diin. Ilaahay baa yidhi qof walba waxa weeye diintiisa inuu haysto oo la kala noolaado lana wada noolaado.
Nin waxaa ku weydiinaya Aljabrow, arrinkan uu qaatay Caabi ee ah mataqaanaa wax ka baxsan nidaamka Somaliland oo waxa weye ka madax bannaan baa lagu xallin doonaa, oo dabcan waxa weye lagu dhaqi doonaa beelaha meesha wada dega.
Oo nin walba
Yaa keeni lahaa fikirka talow? Ma Isaaq buu ka iman lahaa? Ma qolo kaloo caddaan uu ka iman lahaa? Xagee uu talow ka iman lahaa fikirkaas?
Annagu sanad ka hor baanu soo jeedinay oo aanu nidhi daas aynaga dhaxaysa, dhul kale ma wadadno, magaalada ama waynu kala qaybsanaynaa ama intiina reer Ceerigaabo Somaliland iyo barnaamijyada siyaasadda dhulka intaad iska dhigtaan, idinku nidaam iyo maamul aad heshiis ku tihiin oo Ceerigaaba ah.
Leeg baad aaminsan tahay markaa inay Isaaq qaataan arrintan iyada ah way ku qancaan?
Dee Horta u kaadi, annagu horta sanad ka hor baanu fekerka weliba qolada aanu dariskanahay baanu kala doorasiinay oo aanu ku nidhi ama tinka inoogu dhufta magaalada ama waxa weeye wax aynu inagu leenahay oo magaalada aynu ku maamulanno oo administrationa oo aan siyaasadaha dhinacyada qusayn aan samaysanno. Qolada Habar Jeclo, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Muuse Abokor, walow iyagu xagga degmada Ceelafo inu badan yihiin, iyaga markaa waanuba isku taagtaagnayn oo kama aanu wada hadlin, laakiin nimanka yidhahdo Muuse Ismaaciil qodobkaa waa ka wada hadalnay, wayna aqbaleen, markhaati bayna leedahay. Waxay yidhaahdeen waxaad noogu hiilisaan doorashadaasi intay dhiciso, labadaa qodob kaad jeceshiin baanu qaadanaynaa, laakiin doorashadu hana dhaafto, qodax baa nagu taaganay. Horta heshiiskaasi waa jiray, hadalkuna halkaa waa gaadhi. Haddeerna labadaa qodob haddii badbaado iyo nabad iyo caqligu talinayo, labadaa qodob mid uunbaa la qaadanayaa, meeshii kaloo laga aadaba ceeb uunbaa looga dhacayaa. Wiilkii odayga ka horreeyey isaguna wuxuu yidhi majority iyo minority buu ka hadlayey. War horta dee majority-ga iyo minority-gu dee kaynu naqaanay waxaan u malaynayaa midaan ahayn baa jiraan u malaynayaa. 30-kaa sano hadalladaa waa maqmaqlayay. Majority qofku wuxuu ku noqdaa juquraafi, dhul badan badan inuu dhulka ku leeyahay ama inuu dadka meesha degan uu nambar badan oo kan ka badan uu ku yahay. Labadaas midna Ceerigaaba waxa weeye aniga igama muuqdo. Gobolka hadday tahay gobolkan Sanaag waa 55,000 oo kilomitir oo isku weer ah, 34,000 nimankaa Warsangeli iyo wixii la halmaalaa dega. Intayada kale waxaanu isugu imanaynaa inta kale oo weliba Warsangeli ku jiro. Anuu markaa horta dee wixii annagu aanu ka xishoonnay oo aanu idinkala xishoonnay, dee horta inaadna tiraahdaan iyaduna waa nasiib darro. Annagaa idinkala xishoonnay, gobolka majority baanu ka nahay, 85% baanu ka nahay. Inaanu idin idhaahno annagaa ka xishoonnay, annagoo Soomaalinimada iyo waxyaalo badan eegina.
Marka dee wixii aanu idinkala xishoonnay inaad habeen walba dhegaha noogu ridaan, haddee iyaduna waa nasiib darro. Dadku ha iswaansadeen, Ilaahay ha laga boqo, ha la kala xishoodo. Qodobkaasina qodobkaa weeye. Magaaladu hadda maxay ku sugan tahay? Caabi waa runtii, magaalooyinka magaalada doorashaa ka dhacday, tii Somalilandna way ka dhacday, degmada Ceerigaabo tii Puntlandna waa ka dhacday. Bal hadda day, laakiin waxaa ka dambaysay Ceerigaabo wax maamula oo magaalada gudaheeda hadda ka jiraa ma jiraan. Jamhado iyo maamulkii Somaliland la odhan jiradoo SNM u xuubsiibtay baa hadda waxa weeye magaaladii jooga. Cashuuri kama socoto, maayar kama taliyo, barasaab kama taliyo, dadkiina shacabka ahaana labada dhinacba 100% waa ka qaxeen.
Aad baa umahadsan tahay Aljabra.
Nin walba tuuladiisii buu aadi.
Aad iyo aad.
Annaguna magaalada waanu dul fadhinaa, nabadna waa jecellahay, laakiin niman yahow nabad la waa. Waxaana laga waayey maamulkaa jabhadda u xiibsiibtay iyo beelihii jabhaddaa taageeri jiradoo yana hadda jabhada noqday ayaa waxa weeye nabaddii ceel dheer ku riday. Laakiin haddii haddeer xitaa la helayo meel wax laga qabto waa la joogaa waa ka
Kasoo wada saara dee. Oo kasoo wada saara. Aad iyo aad. Jilbaha intaa isgelisaan dee, carruur ma tiim, ciyaal baa tiim, rag majuura oo dhammaystiran oo weligoodba deris ahaa ayaa tii sooma isu daya inaa ceelka aa nabadda ku tuurteen kasoo wada saartaan oo tidhahda war see inoo xal ah. Isu daya insha Allah taa wanaajiya. Waxa weeye sidii hore Ceerigaab ahayd, dadku waa dad ehela, waa dad gacala, waa dad xigaala, waa wiilaya abtigii. Inaa isdishaan ba u badan tahay haddaa waxa weeye dabcan baashaasi adkaysaan. Marka inan Soomaaliyeed meeshaa ku dhintaa maa muhiime, caqligu ha shaqeeyo, bilcaafiyada bartanimayo labada dhinacba bilcaafiya inaad barataan. Isaaq iyo Harti oo walaal adna noolow, anna waa noolaanaya, win to win waa in the way of life-ka, dariiqa nolosha waxa qurxiya aad barataan. Laakiin haddaa halkaa istaagtaan dee waxay noqonaysaa meeshan gelgelin bay noqonaysaa, haa, meel ba aday noqonaysaa. Soomaaliduna waxa weeye dabcan maanta caqligoodu inta badan waaba hurdaayo, qolo qaadanaysa doorkaas oo Ilaahay dartiidii soo dhex galaysaa ma jirayso. Marka idinkaa suran mar walba isma hurtoo haysaa lay ku shaqeeya. Markaa soo dhawow gabadhaasay, gabadha hoose dhumay baa dhumay.
Waxaan u malaynayaa gabadhaas buur bay ku jirtaa, ma ku socdaa?
Aad iyo aad, qaado.
Aad baan idin salaamayaa.
Maxaad ugu soconaysaa imankaad ka baxday? Sawdiga hadda hadlayay, anaa ku soconaya dee.
Ku soco waaya walaal.
Dhex gelaya laakiin ma hadlo weli ninkaas.
Ya.
Ad ma reer Ceergaabaa tahay?
Sawkii hadlayay ma haa, reer Cergaabana.
Haa.
Soo dhawow.
Yes.
Xaalkeeda ka waran, maxaa xala?
Wariyo run marka la doonayo odayaasha si qurux badan bay u hadleen, aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ceergaabo waxa ka taagan waa la arkaa, waa colaad baa bilaabantay, laysfahmi waa labadii dhinacna. Labadaa nin ee oday waa niman golaha inta ku jirta iyaga ugu waaweyn, hadalkooga aad baan u gartay, odayaasha waan aqaanaa, waa nimankaa Warsangeliye reer Ceergaabo. Waxa weeyaan waxaan ku tali lahaan oo dhallinyaradii reer Ceergaabaa, fantashiruu fil ardu, dagaal waxaan ahayn inama soo horaynayo. Wixii dhimanaya ha dhintaan, dagaal baa loo diyaar garoobay. Hadday Habar Jeclatay, hadday Muse Ismaaciiltay,